Xalay waa la qaday, subaxana hadda wax meel kuma sheegi karo. Tarmuuskaasaan un biyo noogu jiraan maalin wax.
Sidaa darteed buu Nebigu sala Allahu alay wasalamna wuxuu yidhi, muslimiinta oo kurbada laga qaado adduunkana waa lagu badbaadaa, qiyaamahana waa lagu badbaadaa.
Nolosha guriga aniga le igu xiran tahay. Haddaan baxay haddaana bixinba aniga leh alla i fiirsaha, insha Allah Ilaah la fiirsaha. Marka waa igu adkaatay xoogaa, waa igu soo xirmatay, waa iska shaqaysan jira, laakiin hadda roob yaa da'ay, jidadka way go'een, waa kasaana isugu yaaliin, hadda lama sameyn beryahan, waa iska yaaliin, roobaa da'ay, meel laga baxsho ma laha.
Baahiya hayso, gacan qabo. Waa deemaysan yahay, gacan qabo. Wuu xanuunsan yahay, ma awoodi dhakhaatiirtiisi inuu la kulmo, u gey, albaabada u qaraac. Marka kuwa Ilaahay agtiisa inay wax dhigtaan, ducooyinka muslimiinta inay xadaan, kuwaas baan waxaan rabnaa insha Allahu tacaala hooyadan iyo caruurteyda in laga farxiyo.
Cunugtan waa iga xanuunsantahay, cunugtan jadeeca iga dhacday, ebelna waa iga jirneed, laakiin hadda isbitaalan ka soo bixiyaba, shala leeba imidba, guriga ma joogin. Marka alxamdulilah, iyadana waa u rabaa daawo haddaan u helayo insha Allah.
Dadka beydka Sheekh Shantaay ku xiran, waxaan marti kaga nahay hooyo Ubax Cumar Cabdulle inay u soo hiiliyaan iida iyo caruurteeda. Waynila hadashay, hadalkeedii aan adkeynaynaa. Xalay caruurteydana deb looma shidin.
In laysoo caawiyo. Shaqada aan ka shaqey jirana kolley waa la nacay, waa shaqaysan jira, laakiin shaqada waxaan ka shaqey jira waa la diiday. Roobaa da'ay, meelaha ka bilowda gobollada loo qaadi jiray. Marka alxamdulilah shukri, waxaan rabaa in laysoo caawiyo. Jawaanadaanan darbaallo ka toli jiray oo aqalada iyo qaxootiga iyo la saaran gada jiray, xirkahaas waa gada jiray, kabadahaas dameeraha waa samey jiray. Hadda intaba waa joogsadeen. Marka waa isoo xirxirta hawsha, alxamdulilah shukri, waana hadda waan un layska noolyahay, laakiin waxaan rabaa in maanta saan aha inaan ka fiicnaado hadduu Ilaahay yira, aan rajeeya, saasaan rajeeyayaa walaalahayga, saasaan rajeeyaa. Cunugtan waa iga xanuunsantahay, cunugtan jadeeca iga dhacday, ebelna waa iga jirneed, laakiin hadda isbitaalan ka soo bixiyaba, shala leeba imidba, guriga ma joogin. Marka alxamdulilah, iyadana waa u rabaa daawo haddaan u helayo insha Allah, saasaan jecelahay hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Nolosha guriga aniga le igu xiran tahay. Haddaan baxay haddaana bixinba aniga leh alla i fiirsaha insha Allah, Ilaah la fiirsaha. Marka waa igu adkaatay xoogaa, waa igu soo xirmatay, waa iska shaqaysan jira, laakiin hadda roob yaa da'ay, jidadka way go'een, waa kasaana isugu yaaliin, hadda lama sameyn beryahan, waa iska yaaliin, roobaa da'ay, meel laga baxsho ma laha. Guriga kiro ugu yahay, gabar oo qaraabo koranaha iska labadaas qolaan degana oo soo jeedka, qolkaana ayadaa degan. Joodari ma haysano, gogol ma haysano, saasay hawsha u taallaa. Saaka xala casho lama karin, saakana hadda ilaa weli haa lama karin. Xalay waa la qaday, subaxana hadda wax meel kuma sheegi karo. Tarmuuskaasaan un biyo noogu jiraan maalin wax kale hadda meel kuma ogi. Alxamdulilah shukri. Ummadda walaalahay waxaan ka codsanayaa deeq raashin, waxay ila soo gaari karaan ila soo gaaraan aan rabaa. Caruurta iga baahan tahay, odaga iga jiran yahay, saasay hawsha u taallaa. Ilmaha isgool way iska rabaan, laakiin isgool haddaan wax un meel un hayad un iska aadaan maayane wax kale ma jiraan. Deeq raashin inay soo gaarsiiyaan aan rabaa. Kirada xatee waa laygu leeyahay weli qaar, korontada hadda biyaha laygu leeyahay, korontada hadda bishaan iyo bishi kale leeba laygu leeyahay, laakiin biyaha aa laygu leeyahay iyo guriga kiradiisa aa laygu leeyahay. Ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan inay isoo caawiyaan si degdega, si degdega oo dhow oo dhow aan ka codsaa haduu Ilaahay ka raali noqdo.
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Waa Shantaay, barnaamijkii Gurmad Walaal, caawinta iyo garab istaaga qoysaska danyarta. Waxaan maanta ku sugannahay Argentiin, gaar ahaan xaafadda Buula Daylaal. Waxaan soo booqanay hooyo Ubax Cumar Cabdulle oo caruurteyda ka biisha farsamada gacanta, hadday tahay kabadda dameerada la saaro oo rarka looga dhigo, iyo maaragtay agabka haweenku ay ku adeegtaan sida dembiilaha oo kale. Insha Allahu tacaala, inan yar baa ka xanuunsan. Waxay noo sheegtay inala wadaagtay xalay inaan carruurta deb loo shidin. Haddana waa 1:03 oo duhurnimo. Cabashadu way badan tahay.
Waxaa xalay isla xalay ila soo xidhiirtay hooyo Soomaaliyeed oo cunug yar oo bil iyo bar dhalan oo qaybtii saxarada soo maraysay aan lahayn, u samaysnayn, iyadana wayna sugaysaa. Cabashooyinka way badan yihiin. Ilaahay addoommadiisana waxaa ugu qaalisan addoommada Ilaahay kuwa wax taro. Su-aashaanne Nebiga sala Allahu calayhi wasalam oo nool baa la weydiiyey. Axabu nnaasi ila Allahi baa la yidhi. Allah yuu dadka ugu jecel yahay? Waa kuwa liibaanay oo Ilaahay agtiisa qiimaha ku leh oo Ilaahay agtiisa ka sharfan. Dunidana waxaa ugu qiimaha badan ruuxa Ilaahay isbara oo Ilaahay acmaasha uu ka aqbalo, Ilaahay khayraadka uu ku garab qabto, acmaashana Ilaahay uu ka aqbalo, Ilaahay agtiisana mansilo ka leh. Dadka marka dadka wax tara, codkooda ku saacida, albaabada u qaraaca, baahidooda la qaybsada ayaa addoommada ugu qaalisan. Sidoo kale wuxuu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam tilmaamay ruuxa dadka wax tara kurbooyinka adduunyadana in Ilaahay garab mariyo. Gaal iyo muslim waxaan ka simannahay maanta in Ilaahay musiibo dhanna garab mariyo. Gaaladu musiibooyinka way necab yihiin, annakoo addoommada Ilaahay aana musiibooyinka waa necabnahay. Bushiga iyo baahida addoommada Ilaahay kuwa way kala awood badan yihiine, kuwa dadka ku xadgudbo in Ilaahay shartooda uuna ku tusin, aad Ilaahay ka hoos gasho, Ilaahay ka magan gasho, Ilaahay uu kaa magan geliyo, aad baan u jecelnahay, dalabaadkayna ugu badan waaye. Sidaa darteed buu Nebigu sala Allahu alay wasalamna wuxuu yidhi muslimiinta oo kurbada laga qaado adduunkana waa lagu badbaadaa, qiyaamahana waa lagu badbaadaa. Xadiisku waa xadiis marfuuc oo la yaqaan. Wuxuu leeyahay Nebigu sala Allahu calayhi wasalam: man sarahu an yunjiyahu Allahu min kurabi yowmi alqiyaamati falyunafis can mucsirin aw yadac canhu. Man sarahu, ruuxa ay farxad gelinayso, an yunjiyahu Allahu, Alla inuu ka badbaadiyo, min kurabi yowmi alqiyaamati, kurbooyinka iyo dhibaatooyinka qiyaamaha, falyunafis, ha feydo, can mucsirin, mid ceyr ah, ow yadac canhu, amba culays saaran ha ka dejiyo, ha gacan qabto. Baahiya hayso, gacan qabo. Waa deemaysan yahay, gacan qabo. Wuu xanuunsan yahay, ma awoodi dhakhaatiirtiisi inuu la kulmo, u gey albaabada u qaraaca. Marka insha Allahu tacaala dadka beydka Sheekh Shantaay ku xiran waxaan marti kaga nahay hooyo Ubax Cumar Cabdulle inay u soo hiiliyaan iida iyo carruurteeda. Waynila hadashay, hadalkeedii aan adkaynaynaa. Xalay carruurteedana deb looma shidin, saakana insha Allahu tacaala xalay canjeeradii cajiinka inta loo diyaariyey, saakay xoogaa yaroo beera amba xoogaahoo ukuna amba xoogaahoo dalac bilaasha maysan isticmaalin, qadadana dabka uma saarna, umana diyaarsana. Marka insha Allahu tacaala bulshada muslimka ee Ilaahay jecel, ee gobta ah, ee wax bixiya, Ilaahayna wax kaga raba, adduunyadayaa ugu qaalisan ruuxa Ilaahay yaqaan ee Alle ku xiran, dadkana Ilaahay ku xira, ajirkana Ilaahay ka raba, dadkana aan bakshiish ka rabin ayaa dadka ugu qaalisan. Marka kuwa Ilaahay agtiisa inay wax dhigtaan, ducooyinka muslimiinta inay xadaan, kuwaas baan waxaan rabnaa insha Allahu tacaala hooyadan iyo carruurteyda in laga farxiyo. Deeqdii raashinka ahayd ee aan bixi jirnay ayayna weydiisatay. Aniga markay ila soo xiriirtana waxay igu tiri hooyooyin badan oo jaar nahay oo diris nahay oo bidig iyo midix iga jira, amba iga horreeya, amba iga aan dhexda kaga jira aad caawisay, deeqdaa raashinkaa oo aad dadka gaarsiiseyn ayaa rabaa in laysoo gaarsiiyo insha Allahu tacaala. Dadkii bixi jiray hadday yihiin bahda caafimaadka iyo bahda waxbarashada iyo kuwa Ilaahay wax siiyey, dadkaas baa noo soo dhiibi jiray, annagana waan dhiibi jirnay. Insha Allahu tacaala baahidu way badan tahay. Waxaan kaloo rabaa inaan jaaniskan ka faa'iidaysto ninkii walaalka ahay Muxudiin Jimcaale Qaboobe oo aragga la'aa oo maaragtay insha Allahu tacaala noloshiisa Ilaahay baa haya, laakiin waxaan ka caawi jirnay maaragtay biyaha iyo korontada.
Iyo ilmihiisu waxay cunaan, insha Allahu tacaala. Asagana raashinkii wuu ka go'ay maalmahan, faraquu iga haystaa. Ninkaasna raashin baan u rabaa asaga iyo carruurtiisa. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala labadan faamil iyo toddoba faamil oo kale, sagaalka in lasoo caawiyo insha Allahu tacaala. Intaa ayaan codsanayaa. Inta Ilaahay jecel oo wax ka rabto, Ilaahay intaad haysataanna hanii siyaadsho. Baahidu way badan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.